Adaa ka mas-uula idhahayse, waxaasoo dhan adaa ka dambeysa. Adaa hadda afkaa igu sheegtay, ani maa ku qasbay?
Adii ma qasbin.
Adaa ii sheeg, soo maa?
Ah.
Hadeeba meeshaas iyo meeshaas igumaan ku dhahday, waa israaceynaa.
Laakiin arrintan qof
Maxaa ku dhahday?
Waxna may dhihin, hooyo.
Way qalqaylasmo.
May, gurigaa kusoo noqoy dhahda, mana laga yaaba gurigaas cadaabtina kusoo noqo.
Markaa ku guursada la gurigaas ku laabanay.
Lacagtaan qabo.
Bismillah, maxaa kuu dhacday?
Cumar.
May, may. May.
Waa ogaynaa.
Sacdi.
Waxeenin.
Ceeb waa ceeb.
Lacagta ani hooyo kama soo qaadin, aabo kama soo qaadin, kii dhaadhaankaa liigu daraay aa waxay dhahay saaluun ku aad, xaqaana u leeyahay. Hadda lacagtaan, Cumar, ani intee geenaa?
Haddii ceeb waa gurigeena joogtaa, mugtahay.
May.
Ana hooyaday oo ku kalsoona soo makuu keensanin.
Waa.
Ayadaa wax walba ii hagaajinayso.
May dhima haddana tan maxaa kaa raba hooyo inaa ani ku siiyo ee kaa ogaanin. Kii dhadhanka isii, waxa alaala waxa aa ku qabsanayso ha ku qabso oo boos ah, sida ugu dhaqsiyaa badan Cumar inaan isku meersano waayo.
Haddii ceeb ay u tamagdist.
Cumar, ani adi wax maa kala leenahe yah?
Amay.
Wax maa kala leenahe? Inaa wax barato waa ogahay, aa waxeenin. Cumar, taa kuu jecel lacag iyo jeceela, lacag jeceelaa doortee, nothing wax lacagtaa.
Amba jecelaa doortay, gurigeena igu noolaanay, waxaa cunay ila cunay.
Sariirtaada kugula seexanaa.
Bise marka.
Qabo tanna wixii aa ku qabsaneyno, saaluun waa ka aadaa, cilaana kasoo marsanaa, anaa adii qabtidaa gurigaas ku noqonaa. Wix markaas wixii ugu suubiyaana arkaa.
Diyaar wahay.
Ya.
Had soo bax, seexay dumasha la seexo.
Kursigaana seexana.
Ma seexanaysaa? Madaxa adeega jooji.
May Cumar, ceeb, wiilkii gabadh isqabo masoo kala kicinaya, barkin la isi.
Bas ana intaa seexana, aad inta seexa waaye.
May, hor sariirtaada seexa, ceeb waaye, islama seexan.
Bal kaale, kaale, ii waran.
Maxaa igu dhagay?
Waxaan kugu dhagayaa, waxaan ku weydiiyey kurbada ani Sacdiya igu hayso, adi Cabdiraxmaan idinku weyna qarraq barkinta igugu dhar, mii sheegi kartid?
Isweydii.
Horta isweydiin wari ma noqoto, si fiican ila hadal.
Isweydii.
Maxaa isweydiiyaa?
Yaa ku dhaha u kurboo?
Yaa u kurbaya dhahaa? Waay u kurboon waay?
Yaa ku dhaha?
Maxaa u kurboon waay?
Hay, sababta ii sheeg hada.
Nin waxa isku ogaa lahay iyo weelka eberka ahba way yaryeeraan. Gabadhaad meelaad ku ogtahay waxaad u jiifto oo barkinta kugu dheer tahay, Sacdiyaha meel ku ogtahay, laakiin in Xaaji Maxamuudaa la dhahaa tii inta soo faqdo, jilbaha dhulka ugu dhufato, gurigana ku dhex canaadsato, ku dhex canaadsato, ku rafaadiso, ku cadaab geliso unbaa ahay. Taas xisaabta ku darso una ogow. Ila hadal aan laba indhood ku Ya.
Aragtid le sooma? Saa rabta kee?
Haddaa aragti soo maahan inaan arkaan ku dhahay, intaan arko aan weliba ba'sanaa ba'sa si aan qof yacnaa yuhuudi loola dhaqmin inaan ola dhaqmaa ballan eh. Weligay waa aarsadaa ma ogi, weligay hoos ma fiirnaani. Inaan aarsado aabala Ilaahay ku qaaday.
Sooma?
Haa.
Xoolo islaameed gabadhaada dhalin.
Jiifo. Xerra barkinta ii dheera ii jiifo.
Dhalin aa rabtaa inaa lacag ku cunto miya?
Taa waay.
Ya gabadhaada dhalin rabtaa inaa xoolaheeda cuntid miya? Aa macaansatid. Kurbada ku heshaa la yaabanahaani. Anigii dhalaba waa ka seexda, ka seexo. Baahiyaa kuu heesmaya gabadheeda habar.
Inay baahi ii heeso in kale baa lakala ogaana. Kana eedadu haynaa ahayna naayaa ma dhahay marka ma furaa. Taasaan kuu hayo.
Maxaa ka ogtahay hadda in la qabo?
Maxaa ka ogtahay? Ama ha qabo ama ha daay, adi la qabo, maxaa ka ogtahay? Arag socodkeeda, anigaa isku waa inoo dambeysa.
Waxba ii sheegin. Sheegin habaree cagaha dheer leh.
Cagaha dheeraad sheegi ma waxba kaama sheegay miya? Waa noo taalla ani adi. Maxay tiri islaanta? Ilmahaaga iyo ninkaaga caloosha weyn kaala u karsadhi cunto. Ina Xaaj Maxamuud shaqaale kama ahan gurigaani, shaqaale kama hidhi gurigaani, wixii kurbeeyaan waa la yaab. Ma maxay tiri islaanta? Haddiiba la qabo ka waran? In la qabo in kaleba arkaynaa dheh.
Way jiiftaa ma arki, way jiiftaa ma arki. Habeenkii u horeysa kursiga ku seexiyo gurigan, guriga naxariis ka helis maya, laakiin waxaa waaye qasaay war wuu i keeni waaya, iidan war kasoo dhalinaani. Qasaay warku ii qariyay, ayadaan kasoo dhalanay. Maxaa malaysaa adi? Let's go. Dumaash quruxee, dumaashi abaayo, dumaashi aan dhaway soo kiciyso, abaayada soo kaca, soo dhawo baa fadhiisaba.
Maxaa dhimaa jiro?
Maxaa u naxda abaayo?
Maxaa dhimaa jiro? Ma seexanin.
Maya, dhib ma jira, maxaa nax?
Maa ku dhacee?
Maya Cumar, waxba kuma dhicin. Bismillah, Cumarkaa ku taagnaa gabadhe.
Waa gam.
Jaceelaa jiro weyaan, maasha Allah, xasuus jecelahay si fiiri.
Maxaa kugu dhacee?
Waxaan ku weydiiyey maxaa Cumarkaa la soo boodo, zaad aad jeceshahay ninkee. Bismillah, aan kula kaftamay, aniga xanaaqin ha.
Hadda dhow iga tageen oo waa ka diiday inaa qolka adi kula jiifto, xadha intaa jiifanaa. Bismillaah, maxaa ma seexaninaa?
Dumaashi ma seexana, mana jiifan karana, waan xanuunsanahay, dadka lamid ma ihi. Waxaan ku sheegi war isii bal iga dabageeya reerkiina ma kogeynaa ninkaan soo aadiyey, waxaan laga warhaya.
Maxaa qasaa? Waxba ma kuu sheegin.
Kaas wax ma sheegay, war kaas wax ma sheegay, waa qabri. Ana waxba iima sheegay, hadduu dhimana xitaa asaaba iima sheegaaye. Waa nin qabri Ilaahay ka dhigay. Bal war isiiba, maxaa jira? Gabar ma soo dhumatay mise caadi waa lagu soo fasaxay? Aan waa yaabana aniga, cabsi cabsi aan dareemoyaa.
Maya, ani hooyo ay og, laakiin waxaa la rabay nin in liigu daro. Ani Cumaraa isjecelnahay, waxaa ka doorbiday inaad jecelkayga usoo fakado.
Okay, laakiin hooyasay ku ogaanaysa haddii uu soo fakatay, waa soo fakatay, toos soo fakatay. Hooyo iyo aabbo waan isku mid eh.
May, hooyo ma ila rabta ayada ninkaas, mid eedadey qumaya iyo aabahey iyo walaalkay ila rabo. Adeerkaya dhala dibadda ka imaada, ana kaas ma rabi. Hooyo marka waxay dhahda bax, wiilka jecleyd aad.
Okay, laakiin ciddaa usoo dhumatay ayagana kuwa aday hadda aad soo diid way ka darnaan doonaane.
Yaa.
Waana arki doontaaye.
Cumar maa qof xuna markaa iyo hooyadiis maamada si fiican ay
Adi Cumar hadda la aragtay, ma guriga waligaa la saaxibtay, ma nolol la wadaagtay, ma ceesha wadaagteen? Adi asaga jeceel baa isku kaakaan, laakiin dabeecadiisa waad barane insha Allah, ma fahantay? Familigana waad baran doontaa, macal hooyadiis, macal kan laga qabo, oo waad baran, macalna waad baranaysaa, ma fahmi? Dumaasho soo dhawow, ku soo dhawow famil shidan, war badan, qaylo badan, stress kugu dilaa. Laakiin warkan aan ku sheegayan hadda aan ku dhahoy, please dadkaan ha ii sheegin. Ani qof bini'aadan gabadhaas saas dhahda hay dhihin. Dadkan ani waa i xumeeyaan, laakiin waa dulqaadanaya wiilkaas. Ani caloosha ilmahiisa calooshkooda u dulqaadanaya.
Oo urmaa leedahay oo hooyadiis markay dhahdo qaadanaa.
Labadood hadda Cumarkan ku dhahay macaan badan ah kugu hay oo xitaa inuu ku laqa rabo jaceyl uu ka qabo darteed, haddii hooyis tiri ereygaas ay naagtii dhahday mise waxaas samaysay, uu kugu soo boodi, ku laqi adoo nool.
May, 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 Cumar maigu soo boodaayo. Cumar saani u jeclaa ka daranuu ii jecel yahay. Ee dumaashi balan waay, waxaa ii sheegta ma sheegaya, laakiin wax walba aan indhahayga ku arko.
Abaa nin naagtiisa uu necab yahay ma jirto, ma fahamta? Naag kasta ninkeeda uu jecel yahay, laakiin waxaa waaye hadalka hooyadood kan adi jecelka kan hooyada ka weyn. Laakiin insha Allah waad arkaysaa. Abaa ii baashaal, khayr aan isku ognahay.
Eedda, ii waran, masee tahay eedda?
Waa fiican, waa ii jeedaa inaa fiicana.
Horta waa ka xumahay kowdha gurigan wixii ka soco dhan ina ani madaxii ku imaadana ujeedaa 100%, waanan iga raaligelinaa.
Maxaa raaliya marka cara kasta ma wax raaligelinay?
Sababtoo ah ani waxaanoo dhan lama soconin, haddana eeddaa ani fuustaan ii soo riixday oo waxaanoo dhan qoorta ii soo gelisay.
Oo adi waxba kama ogeen?
Ani waxaan dhan wax kama ogeyn. Ani gabadha inay ogoshahay laysiinoy la umaleynayo bas.
Gabaraada aada shukaansan ood adi ogaana aa ugu malaysa inay ku rabto.
Ani eeddaa isoo dhahday gabadha oo lagu siinaa saasi waxa ku dhamaanayaan dhahdaba, ani maba ogeyn, waxa lama socon gabadha la qasbaayo iyo gadaal lay ka ogaada buuqa markaa aragka ogaadaba.
Hadda meesha maxaa usoo fadhiisatay?
Inaa waxaan dhan niiga raaligeliyo, qaladkaa galo dhan inaa niiga raaligeliyo.
Alla fur.
Marka ani eedaa ii imaaday, waxay dhahday gabadha sawirkaadaa tusay, gabadha way ku rabtaa, saasaa ani umaleynaya waxaa dhan, laakiin qaladkaan oo dhan inaa dhacayo.
Gabadheeda adi madaxaaga u maqantaa, ani Cabdiraxmaan adi madaxaaga isku fureyna, ani Aaminan horaaba iskugu nacnaba, maba is arki karnaba.
Waxaasoo dhan anaa xalinayo. Gabadha lambarkeeda si anaa la hadlayo, anaa soo wada xalinayo waxaan oo dhan.
Aa teleefonkaaga?
Waa haystaa telefoon, kana ii qor. Waxaan oo dhan anaa niiga raaligelin, waa niiga qaldanaa. Marka adina isdeji.
Adile dembigaan keentay gabadheeda ii soo celi. Ani inta markaas le ku saamaxa.
Ay, waa isku dayaa.
Inta ka horeysa ani adi wax xariiri waxna dhex mari kara mala waaridnimo midna.
Ay, waa isku dayaa.
Markaa Sacdiya iisoo istaaji.
Diyaar anaa.
Ani cara a caraysnaaya oo la hadlay, iyadana warkaygii qaadatay.
Ay, waa soo celinaa waca.
Canjeega dheer le islaamka iyo wadataa dhaahmaba.
Qurux badan ay. Saddex.
Isku dhigta, ana jikada kasoo qaadan lahaa shaaxee.
Mama, caadi waaye.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, ii waran.
Soo fadhiiso.
Warsi.
Yaa walaa seexal ku seexata, ani hurdo raaxada kursigaanaa ku dhehee, maasha Allah.
Anigana xalay dhan ma wasaxanin, badaa kaa fikiraya.
Maxaa ani hurdo raaxa lahaa seexe seexa ma ku dhihino. Haddaa maqanaana ma jiifanaysid, haddaa kula joogana ma jiifanaysid.
Tan hurdo raaxa leh ma aha. Maalinta gurigaaga aa ku geeyo aa si fiican u raaxaysanaya. Hadda qasaaya soo kicin rabaa mar dhow. Waxaa rabaa inaan u diro odayaashii.
Arrinteena si dhaqsi aan ku dhammaysano, aa aqal galno.
Meherka?
Haa, qasaa bisaa sugaya inta kasoo kacaya. Hooyana waa ogta ma arrinkan ma quraacata saaka?
May, may, hadda anaa quraacdiyaa karino gabadha miskiinta urka lahaa.
Anaa hataa waa karin karaa.
May, anaa karinaya, dhib malaha, adi jaamacadaada iska aad.
May, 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 jaamacad maanta ma jirto warkeede.
Fiiri Cumar.
Maxaa cunay isheeg, anaa ku karinaya.
May, anaa karinaayo, iska dhaaf, anuu joogsa u karinaya. Mideeda kale Cumaroo, soomalada fiicina inaa meher ku degdegno maadaama ani xanaaqi haaye.
Maxaa xanaaqani? Labadan soo isma rabno.
May, waa is rabnaa, ayadoo naloo duceeyaa ka fiican inaa ismeher.
Hooyaa noo duceynayso.
Laakiin ani waalidkay ma ii duceynin.
Sacdiyo, murugta iska dhaaf. Hooyadaa way ku jeceshahay, waalidkaaga way ku jecel yihiin. Maalinta ogaadaan inaa aqal gashay oo jecelkaaga aa heshay, way kuu duceynayaan, Sacdiyo.
May, ani Cumaroo maxaa ku fakeraa go'aansaday ayadoo hooyo ii faraxsan tahe, aabbi ii faraxsan yahay, walaalkay ii faraxsan yahay, inaa si sharaf la ah guriga gacantayga soo qabsatid. Laakiin hadda aabbahay ma i bixinin oo wuu nool yahay, walaalkay ma i bixin, wuu nool yahay. Xataa guurkaas ma fiicna, xaaraan waayo.
Waayahay, waa la isku keen diidan yahee, maxaa sameynaa waayahay anaga?
Ma ani hadda cidda ma ka tegino. Ma kasoo tegino, ma iga walwalaayaano yah. Hadday isoo wacaan oo la dhaho imo, shuruuda waxaa oga dhigaa ninkaas inaan la iigu dareen.
Waa lii qabaa ma dhihi kartid miya?
Marka laakiin waa la i qabaa waxaa dhihi karaa guriga marka hataa ay soo wacaan, soo ani gabadhood maa ma ka maqni. Guurkan bes waxaa rabaa maalin ayadoo familka isku kay faraxsan yihiin, adigoo faraxsan, anoo faraxsan, naloo duceeyo Cumarna.
Sacdii, waxaas dee dhici waysa ka waran waayahay?
Markaas balanaa kaaga qaada maalinkaas haddii ninkaas la idhaho qasabaa ku guursanayo ama xorriyadda la iga qaado ama waalidkeyga ee hadda waa tusii maahanoo inaan wax kasta suubini karo.
Sacdiyo, waa dhacay. Dadkan hadda waa kuu tashanayaan, yaa og, way kuu tashanayaan, Sacdiyo.
Ani guri inta laigu xiro, haddii u badato isbuuca laigu xiraa. Markaasaa ku dhahay balan waxaa kaaga qaaday inaa ayagoo jooga markaas meherkeyga xalaal uu yahay. Hooyo oo i dhahda baxaataa Cumar maxay dhahda mataqaanaa? Haddaada guriga kusoo noqonay dhahda gabadhayda ma tihid, waa kaa qarinaya.
Waayaa u sheegna hooyadaada waayahay, aa wacno anigoo meherka taagan. Waayo hooyaa u sheegna, aa la hadalno ayadoo meherkaaga loo fadhiyo, video call xataa aa ku tusno.
Hooyo walaayadeeda ma bixin karto, aabbihi Abuu.
Walaa aabbahaaga?
May, haddaa ka dareemo bahalkii ah waxaa dhahaa wiilka ani waa isqabnaa, taas balenbigeena noo ah.
Hadda hooya maxaa u sheegaa marka ani?
Hooyo anaa qancinaayo.
Waa adile la hadal waayahay.
Ilaa maanta sugeynaa hadday isoo wacaan ay wanaag igu soo wacaan waa arkaa. Ani in adi lagu dhibaateeyo inta dhan waxaa diidaa in lagu dhibaateeyo ma rabi Cumar. Cumar waa ku jeclahay, ina dhibaato lagu geysta ma rabi. Ani ciddeenaa ogyahay, laakiin balenbigan wuxuu noqonaa haddaa ka arko oo ninkii oo soo istaago waa lagugu daraa meherka oo wadaadda la noqdo, waxaa lee wadaad naag la qabo nin maku mehersantaa. Baleenkeena ah adna waxaa leeda waa qabaa gabadhaas, xataa Markhaatiyaala samaysanaynaa been ah.
Diyaar waaye. Hay, quraaxa kuusu diyaarinaani.
Sacdii waa ku qasbantay taa gurkaan diidid. Waxaa la geedka orod lagu koro, orod lagu soo degaa. Gabadha dumaashi waxay dhahday waa maqlaysa maamadaa naag xun waay. Maxaa xanaaq le usoo baxee, hooyadaa garabka ka haystana way igu boode. Lambarkan maxaa ti isoo wacay maba aqaaniye. Halo, halo, adaa dan la lambara aqoonin waayo. Waa adi maa hadashid.
Abaay, walaalkaa waa ii war maseeta horta.
Walaalkay kee waay? Baakana maahee.
Wiilkii lagugu diri rabo waa walaalkaa ahay.
Hay soo hadal, dantaada ka soo hadal. Maxaa ii soo wacane? Soo gurigeygii waalidkay soo adi dartaa ma liisoo dayrin ooguma soo tegin.
Horta waxaa la lahaa hore waxaa loo yidhi hubsiina halal siista koodhe. Intaana ani aan kula hadlaayo dhegeyso, hay hore boodina.
Hay soo hadal marka ku dhegeysta, soo hadal.
Horta abaayo, wax walbo gadaala kasoo ogaado koodhe in wax walba adi lagugu qasbayay ani, laakiin si kale waxa laygu sheegay oo waxaa leedahay gabadha way ku ogoshahay, sawirkaada u diray, sidaas darteeda leedahay koodhe.
Hay.
Marka arrintii oo dhan anigaa xalinayo. Waxaa rabaa madaxeyga inaad guriga ugu soo laabatid, Waxaasoo dhan anaa kaa xalinayo, anina kuma guursanayo, walaa eedaan aqaanin, walaa adeeraan aqaanin. Waxaasna guurkaasi maba dhacayo, saa adi jeceshaa lagu sameynaa baa.
Okay, ma ku dhahday eedda saas?
Waa ku dhahay, macnaa hooya u sheegay xataa arrintaasna. Waxaa lay dhahay inaan guriga kugu soo celiyaa raba, aa is aragno, meeshaa joogta ii sheeg, anaa ku imaanayo xataa.
Ani dheeldheeshaas ma kusoo noqonaya, qofaa aaminaya ma lahan. Haddaa Kanada u noqotid, magaalada haddaa u noqotid, waa imaani karaa, laakiin eedaday ani ma aaminaaye. Ayada hay soo wacdaha dhahdo iyo aabahay hay dhahaan.
Eedada maba ahanbo, ninka ku guursanabso aniga ma aha.
Okay, waayahe.
Marka waxaa rabaa inaa mis aragno adi, marka inaa guurkaada xataa anin kula qaban qaabiyo, marka adoo si qurux badan aad u guursid, anin ka badib inaan wadanka ka tago, laakiin adoo ii faraxsana inaan wadanka ka tago qaladay ugu tahay.
Haye, waayahe, anaa kusoo wacahay.
Haya bye.
Meeshaa ku kulmayn anaa kuu sheegahay.
Haya.
Haa, aqli aqli kusoo xerogeliyaa la dhehe, guurka waa ka baxe. Aqliga eeda, maskaxda eedaa ku saaran. I don't
Haye, waran.
Atax boy.
Warisi.
Iyo waran.
Ya wallah, alxamdulilah, wallahi jawi anoo degay, alxamdulilah.
Aabaa dukumentiyi wax u diyaarinaya no.
Dukumentiga ay waxaan ku dambeeyaan.
Ma fahantay?
Waxaasoo dhan ku dambeeyaan, anaa arrinaa kugu imaado koodha.
Ko.
Waxaa waa arrintaa kugu imaaday, horta gurigan wax ka socda dhan iyo qaska dhan anaa ka dambeeyey. Anay dusheeda tahay. Gabadha baxdane ana madaxeyga ku baxday. Marka eedaa wax qasiisay oo baleenkan dhan wadatay. Marka gabadha waa isla hadalnay, inaa soo celiyaa rabaa. Meelaa ku wada balannay, meeshaas inaa ii wadaa rabaa. Ani magaalka inkastoo si fiican aan kala kasin.
Ayada waa meel kugu balmisaba?
Haa, iyadaa meel ugu balmisay.
Intee kugu balmisay, magaceed meesha?
Ada horta
Goorma isla hadasheen marka? Goorma isla hadasheen?
Hadaayada hore isla hadalna.
Meeshaasi meeshaas igu maamay ku dhahday?
Haa, meesha waa ii soo qoriyay, marka inaa wada aadnaa rabaa aygiiso.
Goorma is arkayna ku dhahday marka?
Adiga caawina taa maleyna.
Waa is soo raacayna ma dhahday? Baa is soo raacayna ma dhahday?
Ma dhihin baa kaa soo raacayna, laakiin anaa ku wadanayo. Gabadhaasna waxaa rabaa inaad juuq u dhihin oo madaxayga wax walba aa ku iloodid. Ani wax inaa xaliyaa u socdaa.
Diyaar waa.
Gabadhaas hadal inaa ka daba dhahda xataa ma rabo.
Diyaar waaye. La hadlaayo haddii gurigan kusoo laabanayso, hooyaa ka welwelsan, aabbaa ka welwelsan, xitaa eedo xaldan ana meesha sugu yeeshay. Gabadhaas inay guriga ka tagta adaa ka mas-uul ay dhahaysay. Waxaasoo dhan adaa ka dambeysa. Adaa hadda afkaa ugu sheegtay, ani maa ku khasbay?
Aday ma qasbin.
Adaa ii sheeg soo maa?
Aa.
Haddeeba meeshaas iyo meeshaas igumaan ku dhahday, waa israacaynaa.
Laakiin arrintan qof, laakiin arrinkan oo dhan wuxuu ka socday eedo, sababtoo ah iida ay dhahday gabadhan way ku rabtaa, sawirkaada u diray iyo filinkaasi baleen. Marka ani gabadha in la qasbaana ma ogeyn.
See ku dhahay eedo gabadha waa walaashaaye?
Ani sidaasaa lagu dhahay sooma? Ani wax maan kala ogaay, gurigaa maan joogi jiraane, hadda dhow ay imaaday. Marka gabadhaas inaa soo celiyaa rabaa.
Haye, waa israacaynaa.
Marka gabadhaas hadal hadhiin, madaxaygana wax walba ku dhaaftaa rabaa.
Meeqaa sac ku balmisay?
Adiga ma og, anaa waxaa ku celinayo.
Hay hay, diyaar waa.